Caasimadii cagaarayd ee deegaanka Amxaarada oo qaraxyo iyo duqeymo lagu hoobtay hoy u noqotay. Faano oo u dhaqaaqday dhanka Addis Ababa, markii ugu horeysayna gaadhay deegaanka Oromada, gaar ahaana waqooyiga Shawa. Dhanka iyo Soomaaliyana, Axmed Madoobe ma ka qaybgelayaa shirka wadatashiga qaran ee maanta dib uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya? Puntland iyaduna waxay shaacisay inay garab taagan tahay doorashada ay qabsanayso Jubbaland, gaar ahaana Axmed Madoobe iyo maqnaanshiyihiisa shirkana aada ayay u booriyeen. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, waxaynu eegi doonaa Xamse oo ku dhawaaqay inuu bilowday geedigii looga caraabi lahaa gaajada iyo faqriga. Soo dhawaada, saaxiibaya. Waayahay, aan ku bilowno Etoobiya. Jabhadda Faano ayaa wada weli gulufka ay ku hiigsanayso caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa in ay ku qabsato, iyadoo caasimadda cagaaran ee Bahardaara labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay martigelisay qaraxyo iyo duqeymihii ugu cuslaa oo ay abid la kulanto. Diyaaradaha droonka iyo kuwa kale ee qumaatiga u kaca ayaa gaalabaxayay caasimada looga arrimiyo gobolka Amxaarada ee Bahardaar, waxaana la sheegay in khasaare xoogan uu halkaasi ka dhashay. Caasimadda Amxaarada waxaa ka dhacay duqeymo culus oo khasaare baaxad la geystay, kuwaasi oo dad ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Dowladda ayaa isku dayeysay inay hakiso Faanada kusii jeeda Addis Ababa, halka Faanana ay soo bandhigayso muuqaalo ciidamada dowladda oo isu soo dhiibay, dagaalyahanadeeduna ay gacanta ku hayaan. Keliya maaha Bahardaar ee guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ayaa holcaya gobolka Amxaarada guud ahaantiiba. Iska horimaadyo xoogan ayaa gilgilay magaalada Dhabek oo ku taalla waqooyiga Gondar ee gobolkaasi Amxaarada. Goobjoogayaal ayaa uga waramay dhacdooyinkii naxdinta lahaa warbaahinta, waxayna sheegeen in iska horimaadyadani ay ahaayeen kuwo aada u culus oo lagu dagaalamay gudaha magaalooyinka, iyadoo baabuurta tiknikada aana la arkayay inay ka dhex dagaalamayaan gudaha magaaladaasi Dhibek. Muuqaalo lasoo geliyey baraha bulshada ayaana muujinaya baabuur ay saaran yihiin qoryo waaweyn oo ka dhex dagaalamaya gudaha magaalada. Waraysi uu siiyey warbaahinta qof degan magaaladaasi Dhibek wuxuu sheegay in iska horimaadyadaan aagan aysan ahayn dhacdo cusub oo uguba. Wuxuu yidhi, isku dhacyadani joogto ayay ahaayeen, waana kuwo hadda aan la qabsanay oo soo laalaabta maalin walba aan indhaheyna ku aragno. Dadka deegaanku ma aysan bixinin wax war ah oo ku saabsan inta uu la egyahay khasaaraha nafeed iyo midka maaliyadeed ee ka dhashay iska horimaadyadan isbuucyadii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Amxaarada. Muuqaalo ay markii dambe soo daayeen Faano ayaa muujinaya dagaalyahanadooda oo ku dabaaldegaya magaalooyinka waaweyn qaar ka mid a. War-saxaafadeed ka soo baxay dhanka ciidanka difaaca ee qaranka Etoobiya waxay shaaciyeen in taliska waqooyiga galbeed uu howlgal ka fuliyey magaalada Dhibek iyo nawaaxigeeda, waxayna sheegeen inay ku beegsadeen hogaamiyeyaasha kooxda Faano oo ay ugu yeedheen argagixiso. Dhanka kalena, dadka ku sugan degmada Mingaar Shonkera ayaa waxay sheegeen inay duqeymo xoogan ay ka dhaceen xaafadaasi, taasi oo keentay in guryo badan ay waxyeelo kasoo gaadho madaafiicda ay diyaaraduhu garaacayeen. Dagaaladan dib uga soo cusboonaaday maleeshiyaadka Faano iyo ciidanka dowladda ayaa ka socda magaalooyinka waaweyn ee gobolka Amxaarada, kadib markii ciidanka difaaca qaranka Etoobiya iyo kuwa dowla deegaanka Amxaarada oo si wada jir ah u shaaciyeen 1dii bishii 10aad ee 2024 inay ka adkaanayaan waxa ay ugu yeedheen kooxaha argagixisada. Waxay ku tilmaameen howlgalka sharci fulinta ilaa nabadda si buuxda loo soo celiyo. Ugu dambeyntiina, dagaalyahanada Amxaarada ayaa gaadhay deegaanka Oromiya ee ka tirsan, gaar ahaana Shawa, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalo lagu riiqmay ay halkaasi ka dhacaan. Haddii aynu intaasi uga soo gudubno dhankaas iyo Itoobiyana, aynu eegno dhankaas iyo Soomaaliya. Puntland Garoowe ayaa shaacisay in ay garab taagan tahay doorashada uu qabsanaya Axmed Madoobe, iyada oo boorisay maqnaanshiyihiisa shirka madasha qaran ee Muqdisho. Madaxweynaha Puntland ayaa ku dhawaaqay inuu garab taagan yahay Jubbaland inay doorashadeeda gaarka ah qabsato. Xasan Sheekh doorashadii uu noo diidanaa ee qof iyo codka ah ayuu maamulada ku khasbayaa, madasha qarankuna ma aha meel danta Soomaaliyeed lagu hayo, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland. Halkan waxa aan ku caddaynaynaa inaan garab taagannahay oo aanu hiil u nahay Jubbaland in ay qabsato doorashadeeda xora ay u tahay.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu dib uga furmo shirka wadatashiga qaran ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka, kaasi oo uu horay ugu yimid fashil siyaasadeed oo aada u weyn. War-saxaafadeedka kasoo baxay shirkii wadatashiga ee kusoo dhammaaday natiijo la-aanta ayaa lagu sheegay in 26-ka bisha Oktoobar oo maanta ku beegan la isugu soo laaban doono shirka si loo sii anba qaado wadahadaladaasi. Waxaa la filayaa in shirka uu guddoomiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka qeybgelaya madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha maamulka ee gobolka Banaadir. Sida ay ogaatay warbaahintu, waxaa haatan magaalada Muqdisho ku sugan madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle oo uu yimid ka qaybgalka shirkan ay hogaamineyso Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo mar la hadal hayay inuu dib ugu laabanayo shirkani maanta 26-da bishan Oktoobar furmaya ayaa isaga baxay shirkii kan ka horeeyey kadib markii uu ka biyadiiday qorshaha Villa Soomaaliya ee qabashada doorasho qof iyo cod ah, halka uu horeyna uga sii maqnaa madashaasi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dadaalo iyo isku dayo ay sameeyeen dowladda dhexe oo lagu qancinayay Axmed Madoobe ayaa sidoo kale fashil kusoo dhammaaday, wuxuuna ku adkaystay in doorasho dadban uu ka qabanayo deegaanadiisa Jubbaland, waa Axmed Madoobe. Ilawareedin lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in shirka maanta looga hadli doono xaaladda guud ee dalka, ammaanka iyo arrinta doorashada oo ah ajendaha ugu weyn ee golaha wadatashiga qaran. Sida uu qorshuhu yahayna, madaxda ayaa soo saari doonta go-aano xasaasi ah oo ku aadan shirkan oo noqday mid ka mida kuwii ugu waqtiga dheeraa ee uu hareeyey isjijiidka u dhexeeya madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana horey looga digay in goluhu soo saaro go-aamo aysan qeyb ka ahayn maamulada Puntland iyo Jubbaland oo haatan ka maqan shirka golaha wadatashiga qaran. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay inuu si dhab ah u bilowday sahankii iyo geedigii looga bixi lahaa gaajada iyo faqriga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka hadlayay munaasabada lagu soo dhaweynayay markabka Oruç Reis oo baadhitaan ku sameynaya shidaalka Soomaaliya, ayna ka qayb galayeen madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa sheegay in Alle idamkii Soomaaliya ay ka gudbi doonto saboolnimada. Sidoo kalena wuxuu hoosta ka xariiqay in maanta ay ka bilaabatay hawshii aan uga faa'iideysan lahayn khayraadka dabiiciga ah ee Ilaahay dalkeenna uu dhex dhigay. Mudane Xamse ayaa uga mahadceliyey shacabka iyo dowladda Turkigu, isagoo intaasi raaciyey in shacabka Soomaaliyeed maanta ku faraxsan yihiin in aan u taagannahay dhaqangelinta heshiisyadii aan la galnay walaalaheena Turkiga, ayuu yidhi. Heshiisyadan ayaa salka ku haya dhanka amniga, dhaqaalaha iyo soo saarista shidaalka, kuwaasi oo u sheegay in ay horseed u noqon doonaan kobcinta dhaqaalaha dalka, isku filnaanshiyo dhan walba ah. Tallaabadan ayay ku micnaysay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud mid taariikhi ah oo horseedi doonta horumar dhaqaale iyo shaqo abuur ballaadhan. Sidoo kalena waa mid soo bandhigaysa sida ay dowladda Soomaaliya uga go-an tahay in ay si wanaagsan uga faa'iideysato kheyraadka dabiiciga ah ee dalku leeyahay, iyadoo ilaalinaysa danta guud iyo maslaxada shacabka. Intaasi ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan kusoo gabagabeeyey warkeennan. Ku mahadsan idinla socodkiina.